Muran xoogan ayaa ka dhashay go'aan ay qaadatay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni iyo xisbigeeda garabka midig ee fog, kaasoo ah in dadka soo galootiga ee kusoo qulqula dalka Talyaaniga in la geeyo dalka Albaniya, halka lagu qaado wareysi ku saabsan qaxootinimada. Qofka loo ogolaado qaxootinimo in loo soo celiyo dalka Talyaaniga, kii kalena loo gudbiyo waddankooda. Haddaba shalay ayay ahayd markab ka soo baxa jasiiradda Lampedusa oo sida 16 muhaajiriin oo ka kala ah 10 Bangladesh iyo 6 Masar, kuwaasoo loo gudbiyey xerada loogu talagalay ee ku taala dalka Albaniya.
Presidente, onorevoli colleghi, sono esplose guerre che ogni giorno diventano sempre più incontrollabili.
Xildhibaanada baarlamaanka Talyaaniga ayaa ka dooday kharashka lagu bixinayo dal kale ma waddanka gudihiisa loogu sameeyo. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo kasoo jeeda xisbiga garabka midig iyo madaxweynaha Albaniya ayaa mar go'aan ku gaaray muddo 5 sano in xerada qaxooti loogu sameeyo dalka Albaniya, kharashka ku baxayna uu yahay 670 milyan oo euro ah.
Quando forse diventeremo Stato UE, impareremo anche come fare, ma per il momento siamo
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.